Waxaa xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ka furmay kalfadhiga labaad ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana munaasabadda furitaanka kalfadhiga labaad goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Munaasabadan ayaa waxaa hadal ka jeediyey furitaankeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoona khudbadiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga hadlay xaaladda dalka uu ku jiro, gaar ahaan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in dagaaladaasi guulo muhiim ah laga gaaray. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa baarlamaanka furitaanka maanta kaga hadlay in xaaladaha kasoo cusboonaaday Somaliland wada hadallo lagu dhammeynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa waxa uu u jeediyey sida tan.
Waxaan la kowsaday laba xaaladood oo kala daran labaduba: abaaro saameeyey in ka badan 7 milyan oo qof iyo khawaarijta oo sii kordhiyey culayska ay ku hayeen shacabkeenna taagta daran. Tusaale bilow ah waxaa inoogu filan dagaalada ka dhacay iyo guulaha laga gaaray gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, iyo diyaargarowga xoogga leh ee ka socda gobollo kale oo badan oo dalka ka tirsan. Waxaa shaki ku jirin in maadaama aan dagaal ku jirno, cadowguna uu jab weyn gaaray, ay beegsan doonaan shacabka aan waxba galabsanin, sida weerarkii 29-kii Oktoobar ee ka dhacay agagaarka Zobe. Waxaan bogaadinayaa dadaalka ciidamada iyo shacabka iyo mas-uuliyiinta siyaasiyiinta oo u guntaday u gargaaridda dadweynihii ku waxyeeloobay. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu jannadiisii fardowsa ka waraabiyo shuhadadii nooga geeriyootay. Waxaan booqasho ku tegey inta badan dowlad goboleedyada dalka. Waxaan sidoo kale yeelannay saddex kulan golaha wadatashiga qaran oo aan ku lafa gurnay xoojinta hannaanka wada shaqaynta heerarka kala duwan ee dowladda iyo isla meeldhigidda qodobada waaweyn ee ay tahay in xalkooda si mid ah looga wada shaqeeyo, sida dhammaystirka dastuurka dalka, dhammaystirka hannaanka amniga qaranka si loo helo hannaan loogu midaysan yahay oo qayb mug leh ka qaadan kara xoraynta iyo la dirirka khawaarijta, mudnaan siinta dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo midda bulsho ee guud ahaan dalka, arrinta xal u helidda Somaliland iyada oo loo maraayo wada hadal, isu tanasul iyo isqancin. Waxa aan markii aan xafiiska imiday safarro dalka dibaddiisa ah ugu ambabaxay dalal kala duwan. Ujeeddada safarradaasi iyo booqashooyinkaasi waxa ay salka ku hayeen qorshaheennii ku aadanaa inaan helno siyaasad arrimo dibadeed oo ka duulaysa Soomaaliya diriskeeda iyo dunida heshiisla ah. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aada la wada socotaan, dalkeennu waxa uu la tacaalayaa xaalado adag oo ka xaalad adag oo ka dhalatay jiilaalka iyo abaaraha daba dheeraaday ee ragaadiyey nolosha dadkeenna ku tiirsan dhaqashada xoolaha, kalluumaysiga iyo tacabka beeraha. Saamaynta abaartaas ama abaarahaas ka dhalatay ma saameyn keliya dadka, balse waxay dhaawac u geysatay dhaqaalaha guud ee dalka, maadaama xoolihii iyo beeruhu yihiin lafdhabarka dhaqaalaheenna. Si abaartaas looga hortago, dalkana looga badbaadiyo macluul baahda oo galaafata dad badan oo Soomaaliyeed, waxaan qaadannay tallaabooyin isugu jira qareemid uu hormuud u yahay ergey gaar ah ee abaaraha, kaasoo aan magacaabay intii maalmihii ugu horreeyey ee xafiiska aan imiday. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo kaalinta baarlamaanka federaalka ah uu ku leeyahay hirgelinta dhammaan himilooyinka qaranka uu hiigsanayo. Dhammaanteen waxaa nagu waajib ah in aan ku shaqayno dareen iskaashi.
Iyo wada shaqayn.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.